Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo Addis Ababa ku kulmay, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha ka dhex taagan labadooda dal. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dalalka derisku ay diyaar u yihiin dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya. Maraykanka oo dadka dalbanaya fiisaha ku amray inay soo gudbiyaan taleefoonadooda, iimeyladooda iyo cinwaanada baraha bulshada. Qiimaha khudaarta magaalada Muqdisho oo kordhay kadib markii uu batay dalabka khudaarta bisha Ramadaan. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena. Aan ku bilowna ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta kulan kooban ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, kadib saacado kooban oo uu madaxweyne Farmaajo halkaasi joogay. Kulanka labada hogaamiye ayaa yimid maalmo kadib markii ay Itoobiya muddo kooban soo daabacday khariirad meesha ka saartay maabka Soomaaliya. Lama oga waxa ay sida rasmiga ah ay uga wada hadleen labada hogaamiye, laakiin war-saxaafadeed madaxtooyada Soomaaliya ay soo dirtay ayaa lagu sheegay inay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha iyo weliba xaaladihii u dambeeyey ee gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wareysi uu siiyey VOA da ku sheegay inay dhexdhexaadinayaan Soomaaliya iyo Kenya oo xiriirka ka dhexeeya uu sii xumaaday, isagoo Abiy Axmed ka digay in muranka Kenya iyo Soomaaliya uu saameyn ku yeelan karo gobolka.
ሙሉ ጊዜን፣ ሙሉ አእምሮዬን፣ ሙሉ ጉልበቴን
Haddii aan tusaale usoo qaato waxa ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya, waxaan rabnaa Eritrea iyo Koonfurta Suudaan oo ay Itoobiya wehliso in ay iscaawiyaan oo ay iska taageeraan sidii mushkiladaha oogan loo xalin lahaa. Waxaan ognahay in dhibaato kasta oo dhex marta Soomaaliya iyo Kenya ayna soo gaarayso. Sidaas daraaddeed waxaan jecel lahay in aan ka wada shaqeyno sidii loo xalin lahaa. Bishii Maarso, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sameeyey dadaal uu ku dhexdhexaadiyey Soomaaliya iyo Kenya, isaga oo ka shaqeeyey kulan ay Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay Nairobi si foolka fool ah ay isugu arkeen. Laakiin dadaalkaasi Abiy Axmed ayaa noqday mid aanan miro dhalin. Haatanna ma cadda sida Itoobiya iyo dalalka kale ee derisku ay u wajahayaan qorshaha ay doonayaan inay ku heshiisiiyaan Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay sharci cusub oo ku saabsan dalbashada fiisaha ama dalkugalka Maraykanka. Sharcigan cusub ayaa waxa uu farayaa dadka doonaya inay soo dalbadaan fiisaha ama dalkugalka Maraykanka inay dhiibaan taleefoonadooda, cinwaanadooda iimeylada iyo weliba cinwaanada ay ku leeyihiin baraha bulshada. Warbixintan waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Qaraar dhaqan galay kadib markii la meelmariyey arjiya dib u habayn lagu sameeyey ayaa wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo rogtay in dhammaan dadka fiisaha codsanaya la weydiin doono macluumaad dheeriya, sida xisaabaadkooda baraha bulshada. Isbeddelkan oo horey loo soo jeediyey bishii Maarch ee sannadkii 2018-kii ayaa la filayaa inuu saameeyo ilaa iyo 15 milyan oo ajnebi ah oo codsanaya dalkugal Maraykan sannad walba. Wasaaradda ayaa sheegtay in amniga qaranku uu leeyahay mudnaanta koowaad marka fiisa la soo saarayo. Qof kasta oo Maraykanka u soo socdaalaya amaba u soo haajirayaana uu mari doono baaris qoto dheer. Wasaaradda ayaa intaa raacisay in si joogta ay uga shaqaynayso inay horumariso hannaankeeda baadhista si loo ilaaliyo amniga muwaadiniinta Maraykanka xilli la ilaalinayo in si sharci ah Maraykanka lagu yimaado. Baraha warbaahinta bulshada, iimaylada iyo lambarada telefoonnada uu qofka horey u lahaa ayaa la weydiin doonaa oo keliya dadka loo arkay in baadhis dheeraada la mariyo, sida dadka u socdaalay deegaana ay koox argagixisahi ka howlgasho.
Use it on Facebook and online merchants to build a digital coin payment system for its site and platforms across the Facebook does have over 1 billion users who buy stuff.
Dad lagu qiyaasay 65,000 ayay arrintani qabanaysaa sannad walba.
Digital payment system, especially one that could be used across multiple sites, similar to Facebook's login credentials, would further entrench Facebook into the lives of its users by
Wasaaradda ayaa sheegtay in macluumaad dheeraada oo dadka laga ururiyaa ay adkeynayso hannaanka baadhista, islamarkaasna ay xoojinayso aqoonsiga dadka wax soo codsanaya. Qaynuunkan cusub ayaa lagu fulinayaa dhammaan dadka codsanaya fiisayaasha hijrada iyo kuwa aan hijrada ahayn. Markii koowaad ee wasaaraddu ay ogeysiiskan soo saartay, waxay arrintani saamaynaysay 710,000 oo fiisa hijro ah iyo 14 milyan oo fiisa aan hijro ahayn, kuwaasoo ay ku jiraan dadka doonaya inay Maraykanka u yimaadaan ganacsi amaba waxbarasho. Arjiyada fiisaha lagu codsanayo waxaa ku yaalla dhowr sadar oo lagu taxayo xisaabaadka baraha warbaahinta bulshada ee uu qofku leeyahay, waxaana qofkaas la weydiin doonaa inuu qoro kuwii uu lahaa 5-tii sane ee u dambeeyey. Taariikhdaas baraha bulshada mooye, qofka wax soo codsanaya waxaa hadda la weydiinayaa dalalka uu socdaalay, haddii la masaafuriyey iyo haddii qof qoyskiisa ka mid ihi uu argagixiso ku lug lahaa. Dadka keliya een arrimahan la weydiin doonani waa diblomaasiyiinta iyo dadka fiisaha rasmigaa codsanaya.
Rabshado ayaa maanta ka dhacay masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus, Kadib markii ay ciidanka booliska Israel ay gudaha u galeen masaajidka xilli halkaas ay ku cibaadeysanayeen boqolaal Falastiiniyiin Muslimiin ah oo sooman. Isku dhacyada ayaa ka dambeeyey kadib markii ay ciidanka booliska ay u ogolaadeen inay masaajidka Qudus gudaha usoo galaan boqolaal Israa'iiliyiin ah oo u dabaaldegaya maalinta Jerusalem, oo ah maalinta ay ciidanka Israel ay xoogga ku qabsadeen bariga magaalada Qudus sanadka 1967-kii, kadib dhammaadkii dagaalkii Israa'iil iyo dalalka Carabta. Booliska ayaa sheegay in dadka ku jiray masaajidka ay xireen albaabka, kadibna ay bilaabeen in ay dhagxaan iyo kuraas soo tuuraan. Jimciyadda Waqaf ee maamusha Masjidul Aqsa ayaa sheegtay in booliska Israel ay rasaas caaga ah iyo basbaaska la buufiyo ay u adeegsadeen muslimiintii ku cibaadeysanaysay masaajidka. Afhayeenka booliska Israel ayaa sheegay in xaaladda ay caadi kusoo laabatay, islamarkaana ay weli socoto booqashada ay dadka Yuhuudda ah ay booqanayaan masaajidka. Sanadkan ayaa waxaa isku soo beegmay maalmaha ugu dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay si aad ah masaajidka Al Qudus ay u camiraan muslimiinta, iyo maalinta ay dadka Yuhuudda ah ay u dabaaldegaan maalintii ay qabsadeen bariga Qudus. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho waxaa kordhay qiimaha lagu kala iibsado khudaarta kadib markii ay soo bateen dadka dalbanaya inay iibsadaan khudaarta ka baxda gudaha Soomaaliya inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Qiyaastii labalaab ayuu qiimaha qudaarta iyo kan midhahaba sare u kacay. Dadka ka adeegta suuqyada Muqdisho ayaa sheegaya in nooc walba oo qudaarta ah uu sicirkiisa aad uga saramaray halkii uu taagnaa bil ka hor.
Qiimaha markii hore la gadaya hadda cimbaha oo hadda xabaddii 10,000 aan ka baxiyey, waxaan geli jiray xabaddii 3,000. Kan 4,000 waxaan ku qaadan jiray 2,000. Qumbaha oo 10,000 ahaa waxaan ka baxsan jiray 3,000. Macnaha waa arkaysaa faraqa u dhexeeyo siday u kala badan yihiin.
Dadka qudaarta beera kana ganacsada ayaa korarka qiimaheeda sabab uga dhigaya dalabka noocyada kala duwan ee qudaarta oo aad u kordhaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Laakiin waxaa iyana jira sababo kale oo kaalin weyn ka qaata in qiimaha qudaarta uu cirka isku shareero.
Qodobka koowaad waxay ku imaataa in khudaartii lagu waayo, beeraha ay ka yaraataa laga yaabaa. Way ku imaataa in sare ay u kacdo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxay ku imaataa in yacni roob beerihii iska da'o, gaari oo badeecadii soo qaado lagu waayo, makiin lagu soo jiido, shidaal uu ku baxo, kintaalkii meel 500 laga soo qaadayo 800 milyan lagu soo qaado, badeecada sicir barar inay ku imaato, sicir barar in la gado, nuucaas ay ku imaataa marka labaad. Qodobka saddexaad, sicir barar haddana waxay ku imaataa bisha Ramadaan markii la gaaro. Waxaa sare u kaca ee isticmaalka khudaarta. Khudaarta markii isticmaalkeed ay zaa'id tahay way kacdaa.
Dadka qudaarta sida joogtada ah u iibsada ayaa saadaalinaya in sicirkeeda uu halkiisi ku soo laabto marka ay idlaato bisha Ramadaan oo maalin ama laba ay ka harsan tahay.
Hadda haddii Ramadaanka laga baxo waa rakhiisa, waa soo jebaysaa khudaarta dhan, waa soo jebaysaa, sidiisii hore soo noqonaa. Kii 10,000 lagaa siinayo 3,000 ku soo noqonaa.
Beeralayda gobollada koonfureed ee Soomaaliya ayuu wax soo saarkooda dhinaca beeraha ku tiirsan yahay qudaarta iyo furuutiska. Marka laga soo taga caasimadana, waxaa suuq u ah oo ay dalagooda u iibgeeyaan gobollada bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya.
Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa inoo haya waryaheena gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Magaalada Madrid, garoonka Metropolitano ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu soo afmeeray koobka kooxaha horyaalka ee qaaradda Yurub ee Champions League loo yaqaano. Labada kooxood ee Liverpool iyo Tottenham Hotspur oo ka wada jira waddanka Ingiriiska ayaana ciyaarta kama dambaysta ee isugu soo baxay waxay soo bandhigeen ciyaar aad u xiiso badan. 2 gool iyo waxba waxay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahanada Maxamed Saalax iyo Origi oo u kala dhashay wadamada Kenya iyo Masar ayaana goolasha u kala saxiixay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda Liverpool ayaa waxay ku guuleysatay koobkeedii lixaad ee horyaalka kooxaha qaaradda Yurub.
Haddaba ciyaartii xalay ayaan maqaayadda Safaari ee ku taala suuqa Karmel ee magaalada Minneapolis kula daawaday taageerayaal badan oo u kala camirayay kooxaha Liverpool iyo Tottenham. Taageerayaashan ayaan wada ahayn taageerayaasha joogtada ee labadan kooxood, balse waxay u badnaayeen taageerayaasha kooxaha kale sida Manchester United oo ka soo horjeeday kooxda Liverpool inay guulaysato, halka taageerayaasha Arsenal iyo Chelsea ay badankoodu wada taageerayeen kooxda Liverpool oo iyana ka soo horjeedeen kooxda Tottenham, maadaama ay isku magaalo ka dhisan yihiin, xurguf ciyaareedna ay ka dhaxayso. Haddaba ciyaarta kadib ayaan la sheekaystay qaar ka mid a taageerayaashii labada dhinaca ciyaartii xalay. Cabdicasiis Giftin waxa uu ka mid yahay ciyaartoydii hore ee ciyaaraha heerka koowaad ee waddanka Soomaaliya ka dheeli jiray barisamaadkii. Waa taageero weyn oo aad ula jira kooxda Chelsea ee dalka Ingiriiska oo Arbacadii ku soo tumatay Arsenal kuna soo guulaysatay koobka Europa League. Hase ahaatee Giftin waxa uu xalay la jiray kooxda Liverpool oo ma doonaynin koob ka weyn kii ay Arsenal ka soo qaadeen in la keeno magaalada London.
Waxaan aad horta ugu faraxsanahay maanta Liverpool inay badiso, waayo waqti dheer, muddo dheer maysan qaadanin champion iyo koobba maysan qaadanin. Marka maanta waa maalin weyn oo Liverpool waxay u tahay maanta guul ay gaareen tii ugu fiicineed.
Maxaa u suuro geliya guusha maanta? Waa daawanaysa ciyaarta, labada kooxood banooniga ay soo bandhigeen banooni adag buu ahaa.
Waa runtaa waaye, Tottenham ciyaar fiican ay muujisay. Guusha waxaa u keenay penaltigii ay hore ay heleen saacadihii hore ayaa jaanis fiican siiyey Liverpool inay markin oo maanta koobka hanato.
Taageerayaasha kale ee ciyaartii xalay sida weyn u taageersanaa kooxda Tottenham waxaa ka mid ahaa Faysal Muuse Xaaji. Faysal sida caadiga waxa uu taageeraa kooxda Arsenal, waxaase la yaab ahayd inuu ahaa difoosaha keliya ee taageera Arsenal ee xalay goobta joogay ee Tottenham isna, waayo ma ahayn wax looga bartay taageerayaasha dablaydu in ay u sacabatumaan kooxda ay ugu necab yihiin kooxaha ka jira dalka Ingiriiska ee isla waqooyiga London ay ka wada dhisan yihiin. Faysalse waxa uu rabay in horyaalkii labaad la keeno London, oo ma aanu jeclayn in horyaal kale oo qaaradda Yurub ah la geeyo magaalada Liverpool oo kooxdoodu ay tahay tan ugu koobabka badan kooxaha Ingiriiska ee koobkaasi haysta.
Run ahaantii gameka aad u wanaagsanaa, si wanaagsanna waan u ciyaarnay oo ciyaarta wax badanaan soo bandhignay. Waxaa sahli karay, waxaa naga qaldantay horta refereegii oo penalty qaldan naga dhigay marka ugu horeyso oo 10 minute ay socotay. Jaanisyo badanna waa samaynay. Halka marka ugu dambaysana ciyaarta waxaan keennay penalty, taas aan nala siinin. Gooshii labaadna laga dhaliyana foul ay ahayd, waa nagu sii daayay referee.
Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa nagay taatani kulan dambe. Waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaa ayaan daawadayaal kusoo koobaynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.